Taliyaha ciidamada booliska qaybta degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Faxdi Cabdikariin, ayaa wuxuu ka warbixiyey howlgal ay ka sameynayeen muddooyinkan degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Howlgalkan oo lagula dagaalamayay maandooriyaha qaybihiisa kala duwan, asagoona sheegay rag ay kusoo qabqabteen maandooriyaha kala duwan in ay maxkamad saareen. Taliyaha ciidamada booliska degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in ay howlgal ka wadaan lagu safaynayo maandooriyaha kala duwan, asagoona sheegay cid kasta oo lagu qabto in laga qaadayo tallaabo sharciya.
Waxaanu gudbinaynaa dafcaddan, waa dafcaddii sideedaad ee aan qaadno haddeer. 52 hore ahaayeen, haddana waa 759 baa filayn isku noqonayaan. Waxaan rabnaa durba waad aragtaan magaalada sida looga dareemay nabadgelyada iyo xasiloonida. Labadii habeennimaan marayna xalay magaalada dhexdeeda, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax xabad ridaya iyo wax maaragtay midnaba isan ka jirin. Dadku way tashadeen, taladay ku tashadeen baa ciidanka amnigu ku shaqaynaya, iskuduubniday muujiyeen baa ciidanka amnigu ku shaqaynaya. Waxaanu ka dhabaynaynaa hadafka ay dadkan gaadheen oo ah inay iska qabtaan waxa xun, waanu annaguna ugu adeegaynaa oo kaga dhammaynayna wax. Waxaan rabnaa maanta intan haddeer inta xukuma, inta aan la xukumin weli xabsiga saldhigga ku xidhan baa halkan waxaa taagan taliyihii saldhigga dhexe, kii taliyaha saldhigga Werwer, degmada Werwer saldhiggeeda baa taagan. Degmo kasta oo gobolkan, taliyada kalena waan abaray, degmo kasta oo gobolkan ka mid ah iyo ciidanka amniga laamihiisa kala duwan ee booliska waxaan wada farnay oo amarnay inay isku si ula dagaalamaan. Maaha degmada Buuhoodle qura, gobolka oo dhan, xuduudaha gobolka Togdheer oo dhan way furan yihiin inay mid la soo qabto. Kuwana qaar Werwer laga soo qabtay baa ku xiran, horey kuwa Werwer looga soo qabtay baa furan. Maalin walba degmo kastay tahay, waa degmada Xorwaxud, Hurfadhi, Werwer, tan Xadhan, intu waa isku mid wey. Saldhigyadina waa ku halka iyo taliyaha howlgelinta si siman baa looga shaqeeyaa oo loo socda. Waxaa garab socda kuwa tuugta ee baabuurta soo dhaca, ee gobollada ka soo dhaca baabuurta. Tigta halkan taagan baa ugu dambeysay, Laascaanood baa laga soo dhacay habeen hore. Way xukuman yihiin. Kii habeen hore soo dhacay xalay baan qabanay, saakana waa xukumnay, haddana gaar saaray. Go'aan waxaa naga ah kii gaar soo dhaca ee tuuga ee aanu aragno, saacadda la qabto, saacadda ku xigta la xukumaya. Waa kan gaariga fayska ku xigana. Waxaan bilaabaynaa tahriibiyaasha, dadka tahriibta ka shaqeeya, shabaqlahay buuxin doonaa iyaguna. Labada qole ee hadda aan dhammaynay ee socda waa kuwa wax dhaca ee tuugta iyo khamri cab. Khamri cabku waa no priority one, dhacuna waa number two. Waa kan hadda bajaajtii shan habeen hore laga soo dhacay, kii dhacayna waa saaraya, xukunkiisina saaka la xukumay. La sugi mayno, Laascaanood wax ku dhacay odhan mayno, Gaalkacyo wax ka soo dhacay odhan mayno, halka aan ku qabanaa ku xukumayna anagu. Waana xaaladdu ciidanku ku shaqeynaya waa sidaa. Aad buu u mahadsan yahay ciidanka gobolka meel kasta uu joogo, saraakiishiisu aad bay u mahadsan yihiin. Shaqo isku duuban oo saacad walba taagan baa la hayaa. Maxkamadahan u mahadnaqaynaa qolada garsoorka oo iyaguna si joogta u shaqeynaya. Gacanta ugu weyn waxaa naga siiyey shaqadan, waan halkan ugu mahadnaqaynaa cuqaasha gobolkan, guddida dhallinyarada ee shaqaynaysa ee amniga gobolka shaqaynaysa, culimada, dhammaan gobolkaanu u mahadnaqaynaa iyo ganacsatada. Ciidanku wuxuu ku shaqaynayaa bulshadu ka yimi, rabitaanka bulshada ku shaqaynaya. Waxaana waa aafo bulshada soo wajahday, iyagoo isku doomay rabaan inay ka shaqeeyaan si fiicanna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bishan shanaad ee socota ee 23-ka maraysa inaan soo cirib tirno oo ka dhamayno oo laga farxasho gobolkana uu free ka noqdaan rabnaa maandooriya wax la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.